Wada hadlayna saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha kale, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, casho sharaftan aada nagu maamuustay waxay noo tahay farxad aada u weyn, dhiirigelin aada u weyn, garab joogsi aada u weyn oo aada noo muujisay, horena noogu muujin jirtay ka wasaarad ahaan dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaanan ku leeyahay waajib gudashadeenna shaqo ka wasaarad ahaan waxaad ku leedahay kaalin weyn leh. Waxaanan ku leenahay haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jazaakum Allaahu khayr. Taasi waxay muujinaysaa dadaalka kaaga aadan maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho in ay wax kuu sii dheer yihiin. Waadna wada dareensannahay wasaaraddani 70% ilaa 75% mujtamaceenna ayaa dhallinyaro ah, waxaana ku lamaansan horumarinta dhallinyarada, horumarinta isboortiga. Waajib gudashadeenna shaqona waxay ku aroortaa kana timid aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrin horumarinta dhallinyarada isboortiga. Sidaas si lamida ayaana qorshe howleedka aan ku shaqayna uu ka soo dhex baxay barnaamijka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu geeyey xukuumadda, baarlamaanka, golaha shacabka, kalsoonidana ay ku heshay xukuumadda. Qorshe howleedkaas ayaa waxaa diiradda lagu saarayey waxyaabaha noo qabsoomi kara ka wasaarad ahaan, waxaana ka mid ahaa siyaasadda qaran ee dhallinyarada inaan dejinno iyo siyaasadda qaran ee isboortiga. Waxaa caawa ku faraxsanahay, mudana guddoomiye, siyaasaddii qaran ee dhallinyarada ee aan soo dhammaystirnay, alxamdulilah, golihii wasiiradana martay, sidii loo dhaqangelin lahaa ayaan waxaan u qabannay wasaarad ahaan shirweyne qaran oo dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ay ka soo qayb galaan oo qaybahooda kala duwan, wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada gobollada waqooyi, dhallinyarada beesha shanaad, dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba, ururada iyo dalladaha kale ee madaxa bannaan, sidii looga tashan lahaa ama looga arrisan lahaa dhaqangelinta siyaasaddaas. Shirweynahaas oo socday 17-kii ilaa 19-kiina lagu soo gabagabeeyey waxaa daah furay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaanan ku faraxsanahay maalintii labaad inaad goobjoog ka ahayd, kaalin weynna aad ka qaadatay, mudane guddoomiye. Maalintii saddexaad ee shirweynahana waxaa noo soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan marka maalinta Jimcaha, maalinta 25-ka ay tahay berri oo Jimcaha, waxaan soo gabagabayn doonaa tartankii kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku tartamayeen oo aan ka wasaarad ahaan soo diyaarinay, soo qabanqaabinay. Waxaa iyadoo aan gacan naga siinayeen dhinaca farsamada iyo maamulka kubadda cagta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, berri oo ah maalintii ugu dambeysay ay ku tartamayaan dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo soo baxay finalkii tartanka. Haddii Allaha awoodda le aan soo gabagabaynayno, wasiiradii waa joogaan, gobolka Banaadir waa joogaa. 25-kana waxaa ka furmaaya magaalada Muqdisho shirweynihii siyaasadda isboortiga lagu daahfuri lahaa oo aan ku ballansanayn bishii Janaayo inaan ka furno 18-keeda, 17-ka ilaa 18-ka, dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cadaado.
Taasoo sida la wada ogsoon yahay heshiiskii Cadaado Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaan waxaan isla garanay in aan suurtagal ahayn in 18-ka la qabto. Wadatashi baan gelinay, shirkaasay qayb ka tahay. 25-ka laga hadli doonaa waqtiga ku habboon oo la wada go'aansan doono. Waxaa kaloo looga hadli doonaa siyaasadda isboortiga markii la daahfuro, dib u eegista dastuurka, waxyaabo fara badan oo ka maqan. Warmurtiyeedkii shirkaas ka soo baxay 19-kii oo 22 qodob ka kooban, kolley saxaafadda way qaadatay, way haysataa. Inta kalena isagoo luqadaha kale lagu soo turjumaya ayaan soo bandhigi doonaa. Ayay ku qoran tahay dib u eegista dastuurka. Dhallinyaradii isboortiga waxbarashada keliya ugu jira kuma qorna. Marka sidii loogu dari lahaa weliba isboortiga xilligan uu dib u eegista ku jiro, sidaas lamida waxaa looga arisan doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, sanduuqa horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo muhiimad gaara noo leh ka wasaarada ahaan guud ahaanteenna heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, in sanduuqa horumarinta dhallinyarada la helo. Alxamdulilah, berri baana marka soo gabagabaynaynaa. Mudane guddoomiye, casho sharaftan aada dhallinyaradeenna ku maamuustay, weliba shirweynaha qaran martida noogu ahaa aada nala qaaday, wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada dhammaanteen waa kaa aqbalnay. Waad ku mahadsan tahay garashada aada wax dheer tahay khayrkaa. Alxamdulilaah. Horaan waxaan u idhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Khaalid bin Waliid, dad islaamaanahay waa taqaanaan, sifooyin badanaa jira. Hal sifaan ka soo qaatay, maalinba maalinta ka dambaysana sifayaasha gaarkaan kusii sifayn doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waayo markuu Khaalid diinta islaamka ka maqnaa waxbuu kala maqnaa, marka uu soo galay na waxbuu la soo galay. Qof baa maalin wuxuu igu yidhi, maxaad Khadiijoy waa ku dhagaysanayay iyadoo telefishinka halkaanay ahayd habeenkii. Walaalay waa ku baryaya, qofka waa la jeclaan karaa laakiin ama waa la ammaani karaa, laakiin Khaalid bin Waliid inaad tidhaahdeen kolley waa maqli doonaa ama wuu fiirsan doonaa ama hadduuba ii fiirsanayaana isleeyahay. Dad badanna way qabi karaan sidaas. Waxaan leeyahay qofkii libinta xaasida xaashee ma fiicna, sababtoo ah Khaalid asxaabtu ka mid ahaa khayru khalqillaha dadka lagu sameeyaa, soo maaha? Maxamedaa loo bixiyey dadka magaca Ilaahay ee addoommada lagu sameeyey asmaa'diisa gaarka ah iyadoo Cabdi la raacinaayo. Leesh haddaan u bixiyo Khaalid bin Waliid waad isahishaa mudane guddoomiye. Sifooyinka kalena waan sheegayaa, maalinba waan sheegayaa, beraan sheegayaa, waayo kaagama mahad celin karno kaalintii aad ka qaadatay waajib gudashadeenna. Waxaa ka mid ah berrita waxaa lasoo gabagabaynayaa tartanka isboortiga. Wasiirkii Jubbaland waa fadhiyaa, wasiiradii dowlad goboleedyada waa fadhiyaan. Waxaa nagu dhacay tartankan waxaa loo qorsheeyey Kismaayo in lagu qabto. Laba jeer ayuu dib u dhacay. Labadii jeer uu dib u dhacay laba qisaba waan idiin sheegayaa, tanaa kowka ah. Labadii jeeroo dib u dhacay waxay keentay culaysyo fara badan ayaa tartamayaasha oo dhan haystay, hadday tahay gobolka Banaadir oo u diyaargarowday iyo hadday tahay dowlad goboleedyadii u diyaargaroobay tartanka. Weliba dowlad goboleedyada qaarkood 2 bilood, 2 bilood iyo bar iyo 3 bilood muddo gaaraysa qaarkood cayaartooydoodii ay soo rareen garoommada magaalada Muqdisho ay ku tababaranayeen. Way fadhiyaan Galmudug wasiiradii iyo Koonfur Galbeed. Imagine marka la dhaho tartankii saacaddii ugu dambeysay dowlad goboleedka Jubbaland oo codsatay, wasiir Cabdiwaaxida jooga, laguna sharfay 29-kii, 11-kii waxay ahayd inaan safarkeenna ugu dambeeyey habeenkii xafladda aan ku dhigaynay garoonka Luujino inaan 12-kii baxno, way baaqatay. Haddana waxaan baxnay.
Markii dambe aan tagnayna waxay ahayd in la guuro, ay furanto cayaarihii Nofembar iyo Oktoobar. Markay naga baaqatay, haddeer 29-kii ugu dambeeyey ayay waxay yidhaahdeen codsigii gogosha aan codsannay suurtagal nooma aha, waa nala ku sharfay. Saas daraaddeed waa u soo celinay wasaaradda. Waxaanan ballan qaadaynaa haddaan nahay Jubbaland meel alla meeshii wasaaraddu iclaamiso inaan uga qaybgelayno ka Jubbaland ahaan. Wasiirada waxaan isla joognay Muqdisho, xiriirka waxaan isla joognay Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir madaxdiisa waxaan isla joognay Muqdisho. Waxaa naga maqnaa keliya wasiirka Puntland oo asagana qadka telefoonka ilaa habeenkii 7 saaca la fadhiya. Waa kuwa ayagaan fadhiya si loo go'aansado meeshii lagu qaban lahaa tartanka. Wuu awooday inuu yidhaahdo gobolka Banaadir wuu diyaargaroobayaa, wuu awooday inuu yidhaahdo bil ha la isiiyo, 2 bilood ha la isiiyo. Nus saac wax ka yar ayuu iga aqbalay guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed inaan gogosha u soo raro gobolka Banaadir. Waan ogahay, waan xasuusanahay, way ii muuqataa, mana iloobi doono mudana guddoomiye, mahadsanid. Taasaa marka keentay inaan tartankan ku qabanno. Wasiiradii waxaan isla go'aansanay oo kale, annaga wasaarad ahaan waa qorshaysanay bishii May laga soo bilaabo Abrila xilka la wareegnay, bil walba wasaaraddu waxbay qabataa. Bishan Oktoobar cayaarahan qaban lahayn, Nofembarna waxaan qaban lahayn shirweynaha, Disembarna waxaan qaban lahayn siyaasadda isboortiga. Waxayna isa soo kor fuulay, lagama maarmaanay noo tahay marka inaan qabanno oo Janaayo sanduuqii horumarinta dhaqaalaha, wixii oo dhan waa iska daba yimaadeen. Maadaama brograamyadii iska daba yimaadeen, si aan dib u dhac u dhicin ayaan samaynay inaan isu keenno wasiirada dowladaha federaalka xubnaha ka ah ugu horeyn iyo gobolka Banaadir oo guddoomiyaha guddoomiye Taabid uu nagu daray guddoomiye Ereg, aan ka wada shaqaynay in laysu soo raro lana sameeyo. Imagine marka 300 oo dhallinyaro ah oo dowlad goboleedyadii iyaga ka yimid iyo tartankii cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo socda. Waxay u malaynayeen dadka qaarkood inaan iska sheekaynayno. Ma gobolka Banaadir waxaad iskugu keenaynaysaa 300-na inaad inta ka keentay, saddex kalena leesh gobolka Banaadir? Maxaa sabab? Amerikaba waa lagu dhintaa, soo ma ogidin? Xabadaa ku disha Yurub iyo Maraykanka dadka, qaraxna waa ku dilaa. Kulligeen waxaan ku faraxsanahay inaan yaqiinka qirayno oo qof walba saacadda uu ku dhammaanayo, cidna loo soo hormarin karin, cidna loo dibdhigi karin. Waan aaminay, taasaana keentay Ilaahay ka sokow inaan dhahno waan awoodnaa. Laa yastaqdimuuna saacata walaa yastakhiruuna. Haddii qodaxi kugu mudi lahayd Muqdisho, Maraykanna waa kugu mudaysa. Alxamdu lilaah, waxaa la yidhi wixii dad ku tashado Rabbina aqbala waa rumoobaan. Waa ku tashanay, tala wadaagaan ku ahayn, wadar ogol erey la yidhaahdaa ka dhaxeeya, taasaan ku qaadannay, Ilaahayna noogu saqiray, ahna Ilaah Allah subxaanahu watacaala wax loogu xamdi noqo. Alxamdu lilaah, inteennaan iyo in kaloo maqanna annagaa ku matalaynay magaca dhallinyarada Soomaaliyeed. Inkastoo aan anigu dhaho haddana hooyaan u ah, waan aaminsanahay. Waxaa naga wada go'an marka waxa ugu horeeyo qodobadaasay ku jiraan aan dhaqangelinayno, aan wada qaadanayno, oo ugu horeeyo waxyaabaha xagjirnimada, dib u dhaca waxbarashada. Waxbarashadana communiquegay ku caddahay, mid diini ah iyo mid maadi ahba in la isku daro, dib u eegista dastuurka, siyaasadda qaran ee dhallinyarada. Waxaa ku jira dhammaan caqabadihii haystay dhallinyarada Soomaaliya. Haddana waxaa ku jira oo looga hadlay dhammaan fursadaha ay heli karaan dhallinyarada Soomaaliyeed horumarkooda ku saabsan. Xilligan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Nabadii Nolol ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa bixisay fursadda. Kulligeen waxaan isla qaadanay inaan sistamka ilaashanno, dowladnimada ilaashanno, si nabadda ka shaqayno, si aan u helno dhammaanteen nolol horumarsan. Taas ma ahayd ballanteenna mase anaa caawa iska sheegaya? Ma ahayd? Ma ahayd? Alxamdu lilaah. Haddii Ilaahay yidhaa markaa taasaanu ku wada shaqaynaynaa, taasaan ku wada qaadanay. Gobol iyo degmo iyo tuulo ma kala lihin, istaydyo iyo dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir iyo wasaarad heer federaala kalama lihin. Danaha dhallinyarada Soomaaliyeed, horumarkooda iyo isboortiga Soomaaliyeed waa ka midaysannahay. Waxaana naga go'an tabtii Gaariye, Allaha u naxariistay abwaankeenna, inaan kulligeen wada leenahay uf qabiilka anaa leh. Waa ka soo gudubnay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waayo waxaa ku adeegta nimaan ciddiisa isu taagi karayn oo maalintay tahay saas adigoo laga hoos gala una haysta ateero, maalintay eedadkaa saas adi laga hoos gala.